Tardo waa deegaan dadkiisu ay dhaqdaan xoolaha noocyadooda kala gedisan. 6 bilood ka hor ayaa laga xoreeyay khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, balse dadka deegaanka Tardo iyo deegaanada ku hareeraysan xaaladooda nololeed, mid caafimaad iyo mid waxbarasho aad ayay u liidataa. Markii laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab ilaa iyo hadda wax dhanka gargaar oo dhanka dowladda ama hay'ad ka soo gaaray ma jiraan dadka ku nool deegaanadan. Al-Shabaab ayaa 15 sano waxay ku hayeen caburis dadka degan Tardo, halka qof kale 10 neef oo ari ah ama geel ah markii uu soo dhaaminayo ceelka ay ka qaadi jireen hal neef oo baad ah, halka dadka qaarna ay sameyn jireen calaa cunug inay u soo dhiibaan laba neef, sidaasna ay ku soo dhaamin jireen. Khawaarijta Al-Shabaab waxay gabad ka dhigan jireen diinteena suuban, iyagoona dadka shacabka iyo dadka deegaanka Tardo ku hareeraysan iyo dadka musaafurka ay ku dhici jireen. Balse Ilaahay xamdigiisa shacabka ayaa kacay, iyagoona garab ka helaya dowladda, waana ay iska dulqaadeen. Waxaana jira deegaano laga sifeeyay cadowga oo xaaladooda nololeed aad u liidata. Doctor Sakariya Cabdirashiid Samatalis ayaa gaaray deegaanada Sagalgeed, Inimey, Gaadisamo, Raab, Tardi iyo deegaano kale oo badan, isagoona gaarsiiyey tallaalka carruurta, maadaama carruur badan ay u geeriyoodeen cudurka jadeecada, halka dadka waaweyn ay la ildaran yihiin. Ma jirto goob caafimaad oo ku yaala deegaanadan haba yaraatee, xitaa farmashi. Qofka markuu xanuusto ama hooyo foolato waxaa loo soo qaadaa Buulo Burto oo 75 kiiloomitir u jirto, wadaduna ay tahay mid bacaad saa'id ah, gawaariduna ay galayaan, halka dadka qaarna ay ku geeriyoodaan dhirirka wadada awgeed. Carruurta waxaa ka muuqata diif, haraad. Dadka markii ay maqleen talaal ayaa la keenay, waxay ka soo lugeeyeen meelo aad u fog, halka kuwa qaarna ay istaageen wadooyinka si loogu talaalo, taa iyagoo ogeyn in lasoo maray wadada. Meelaha qaar markii carruurta loo talaalayo waxaa ka muuqata gaajo saa'id ah, iyagoonan haysanin wax cunto ah. Maxamed Xasan Xalane iyo Doctor Sakariya Cabdirashiid Samatalis ayaa ka hadlay xaaladda nololeed iyo midda caafimaad ee ka jirto deegaanada ay soo gaareen.
Goobta goobaha caafimaadka sida iskuuladii iyo waxbarashadii iyo wax la mid ah, waxyaalahaasoo dhan way ka baaba'een, maadaama khawaarijtu dhibaato aad iyo aad u baahsan ay ku haysay dadkaas mujtamaca oo halkaas bulshadaas degan, oo loo diiday xitaa dugsiyada qur-aanka inay haytaa ay bataan loo diiday. Marka Ilaahay khayr ha siiye, waxaa la soo gaaday bah aba tiim caafimaad ayaa la soo gaaray, iyadoona deegaanka ka jirin waxaba yaraatee caafimaad ah oo hooyada dhallaanka ah dhiigga maanta barashalka wax looga cabiro xitaa aanan haysanin, maadaama anaa dadka ku dhaqan deegaanka Tardo iyo tuulooyinkiisa hoos yimaado. Marka dhammaantahayna waxaan u baahannahay goobo waxbarasho ayaan u baahannahay, waxaan u baahannahay goobo caafimaad baan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax qof ibni aadam uu u baahato uu u baahan yaho kale ayaan u baahannahay. Waxaan beesha caalamka iyo dhammaan hay'adaha samafalka ka codsanaynaa inaad deeq degdeg aba samafal degdeg ah lala soo gaado dadka bulshada ku dhaqan deegaanadaas.
Magacayga waa Dr. Sakariya Cabdirashiid Cali. Waxaan maalmahan safar gaaban oo baahiyaha caafimaad ee ka jira meelihii dagaaladii ama khawaariijtii laga saaray, laga xoreeyey, baahiyaha caafimaad ee ka jirta maalmahan kormeeraynay. Meelaha aan tagnay waxaa ka mid a, horta safarkeena wuxuu qaatay muddo 5 casho ah ilaa ay Tarda inaan tagno. Tuulooyin badan oo hoos tagto ayaa jiro oo aan tagnay si volunteer oo mutadawacnimaan u tagnay. Meelahaas waxaa ka mid ah Tardaa ka mid a, waxaa ka mid a Sagaalgeeda ka mid a, Enimiya ka mid a, waxaa ka mid a Geedasama ka mid a, ma iyo tuulooyin fara badan oonan magacyadooda halkaa lagu soo koobi karin. Waxyaabaha aan u tagno waxaa ka mid a, kow, inaan horta assessment aan ku suubino, aan soo ogaano baahiyaha caafimaad ee halkaas ka jirto. Baahiya caafimaad oo aad u baahan meesha way ka jirtaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha in horta cudur waxaa ka dilaacay cudurka jadeeco. Baahideen targetkeena ugu muhiimsan horta wuxuu ahaa jadeeco oo tallaalkiisa aan wadnay oo team volunteer oo district aan ku soconay. Waxyaabaha kaloo baahiyaha jira waxaa ka mid nutritional problem way ka jirtaa meeshii, ilmo aad oo nafaqa daro ugu muuqato. Waxyaabaha kaloo ka jiro, tusaalahaan MCH level ma lahan ama primary health unit ma lahan. Marka wasaaradda caafimaadka ama heer state ama heer federal waxaan ka codsanaynaa in arrintaas degmada tuulooyinkaas iyo deegaanada aan soo tirinay ka jirto sida uu dhaqsiyaha badan laga soo gaarsiiyo baahiyaha caafimaad ee ka maqan. Waxyaabaha qaar aan tuulooyin kusoo aragno waxaa ka mid a, haddii maanta hooyo u baahato ama tallaal u baahato ama u baahato waxyaaba yar oo aad u yar u baahan tahay oo pressurekeeda xataa in la cabiro u baahan tahay, ayna jirin wax xataa pressureka loogu cabiro ayna jirin. Marka wasaaradda caafimaadka heer state iyo heer federaal.
Waxaan ka codsanaa arrintaas inay wax ka qabato. Waxaan rajeynaa, insha Allah, hadduu Ilaah tallaalo fara badan inaan meelaha si mutadawacnimo inaan u gey doono, hadduu Ilaah yiraahdo, meelaha ka dhima inta karaankeenna. Waxaan marka ka codsanaa arrintaas inay nala xaliso wasaaradda caafimaadka, hadday tahay heer state iyo heer federaal.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.